So maxaa soo haray? Xalay waatan guriga fiidki 8 something baa gurigayga la jebiyey.
Haye.
Dee marka maxaa?
Ilaan bishii 31-diiba berri oo caawa oo kale uu kasii faa'iidaysana buuqu sii gelinaya.
Ha caawiyo maxaa dee 31-ga maxaa la iiga qabanaa? 31 hadday tahay maxaanuma kalaabiyaan aadi lahaa mise soo tuman lahaa?
Maya, lacagtii uu ballan qaaday beentahayd baa soo baxaysa soo maa?
Lacagtii Ballanqaadkeeda dhigayso anigii diiday oo idhi waaga dagaal baaba ka dambeeyey oo waxaa ka dambeeyey caydaana ka dambeysay oo wiilkaanu beenta siiyaaba ka dambeeyey. Taas mar raab sheekadeedu gubatay. Markuu aniga i caayo baa horreysay, markuu i caayaa dambeysay, markuu leeyahay lacag baan kuu keenaya waa markaan lacagta idhi 31-ga, markuu dagaalkaba nagu bilaabayo na rafaadinayo. Marka ma ahan wiilka keligiis waxaan samayn kara ma ahan.
Laanta waxaan weylo ogta.
Ka soo baxay Malyuunay inuu inankan yar wax waday bujrigaaga ka sarreeyana inuu wax ku qaban waayey uu la qarqaray.
Rag baa Ah. Wiilkaygu wixii taabtay aniga, laakiin wixii waa i taaban waayey.
Haa, waad ka bujri saraysaa, saa darteed buu adiga kaaga qarqaray, uu isaga ula leexday, isagii buu kugu soo jeediyey.
Maamalyuuna adiga wiilkaada besti fareena aheede, balaayo idin dhex dhigeen inkaar Allah.
Tiktokaana ku yaalla soo ma ogin xataa iyo xumaanta wiilkaas maalintuu soo galay Waa balaayo igama maalintu TikTok soo galay.
Idinkoo isku wanaagsan oo gaardhankiina fadhiyo.
Hooyadaabaa qaawan, hooyadaabaa saan ah, hooyadaabaa gaalowday, hooyadaabaa xiiratay. Qof wildarow ku jira waxaa mahandal garayn karaa? Soomaaligana wuu akhriyaa commentiga baalkii commentku dhiiglaa wiilkayga heerkaa gaarsiiyey iyo naaga xunxun saa u ceyrsanaya.
Soomaalida iyo dad wax ka sheegaya.
Horta Malyune, maanta waa maalin khamiisa, Ilaahay khayrkeeda horta hayna siiyo.
Arbaca weeye.
Balaayada kugu soo socotana Allaha kaa qabto.
Arbaca weeye.
Haa, arbaca weeyaan, arbaca nuuro weeyaan, Allaha kaa qabto.
Arbaca weeye.
Maxaa la dhahaayey, balaayadu isagu kula damacsanaa uu kula rabayna Allaha ku jeediyo. Hadduu balaayo iyo dhibaato damacsan yahay qofku Ilaahay buu horta Ilaahay baa arkaya adiga isaga, Ilaahay baa idin dhexeeya.
Wiilkeedana Allah usoo jeediyo. Ilaaha usoo jeediyo wiilkeeda.
Soomaalidan maanta wax maqlaysa waxaa ka horeeya waxa ayn isku kiin og maanta xaaladiinana og waa Ilaahay. Ilaahay horta khayrkiisa hana siiyo. Balaayadu kugu soo wadana isaga ha ku noqoto, adigana fooxaada iska shida, iska ducayso, Ilaahay isku dhiib, wax walbana waa lagaa qabanaa. Cid wax kaa qaadi kartana ma jirto, Ilaahay mooyaane bini aadan wax kaa qaadi kara ma jirto. Meeshay doonaan hadday soo maraan iyo hadday waxay doonaan soo laalaabaanba.
Maasha Allah, aamiin.
Maamo oo hal cunug dhashay, halkeeda cunug inta isha iyo cuqubada iyo laacada ka ilaalin lahayd dadka kusoo dirayso. Subxaan Allah, diinta ee taqaano mee ku camal fasho umayada.
Walaahi horta, imika dadkiibaaba maxaa la dhahay si khaldan diintii u fahmayba u faafiyaba oo si khaldan u qaatay. Ma la socota? Horta Soomaalideena isku mid maahanoo faraheennuna isku mid maaha oo ma sinna, laakiin ba u fiirso, dadku waa badanka Soomaalideena meesha xumaan ka jirto ama meesha ka jirto unbay respect gareeyaan, inta kale oo dhan waxay ka dhigtaanba way iska sii dhaafaan. Qofka bilaadankaana markuu dhibaataysan yahay ama markuu yidhaahdo dhibaatadaasaa laygu hayaana, waa indhaha laga daawan. Maalinta qofka dhibaatada lagu hayay uu guulaystana waxaa la leeyahay maxay samaysay talow.
Maalin iska reebay wax ku leedahay sister, in la iska reebo gafuurka laga soo garaaco iyadii wiilkeedaba ee baroortaan markaasay ka harayaan.
Maya maanta Maanta oo maalin khayr qabtee idankaaga iska shido.
Dhuxushii baaban la ahay, dhuxushii baa la ii keenaya. Jinkaan diraya, wax kaloon qaban kara.
Waxaan kaaga baryaynaa maama
Ay, way iska hadashaa maayna ma dhib badno, ma dhib badno, waa laga dhib badan yahay gabadha.
Dhuxusha waaba lagaala raagaybe ma meel fog baa laga doonay?
Sanadkaa tegey Ilaahay in waxay xun iyo wixii dhiba kuu soo marin Allah kaaga maydho.
Maya, meel fog lagama doonine. Mootooyinkii waa Happy New Year, ma ogtaha?
Aa.
Caawa Happy New Year soo maaha? Marka mootooyinkii oo dhan baa dee reerahoodii bay midha aad aadeen wiilasha yarka ee mootooyinka wada.
May maqashaa?
May maqashaa?
Haa, tamaashaad bay iskaga jiraan dee, waa Happy New Yearka waa wada nasanayaan.
Marka dhalinyaradii baa waxay gabadhi mar hore dhuxushi soo gaday wixii soo qaadi lahaa.
Dhowr xaba iga soo qaado, bacda kusoo qaad matiraada inta lasoo qaaday in yaroo idanka ku shiday.
Ayada dhanba wax badan maahane, socodkeedaaba waxaan magaalada waa ka fogahay moogta, cabaar baan magaalada u jiraa. Marka qofka xoogaa yar soo qaadi kara ayadoo dhan buu soo qaadi kara. Ani jawaan ma dirsanin waxaan.
Markaan next doorkaada miyaa may kuu dhow yihiin mise xoogo way kaa fog yihiin cidaha ku dhibaa?
Aniga guriba iguma dhegana, aniga guryo boosas baa igu dhegdhegan, daydii wax ku wareegsan yihiin ma xoogaa yar bay ii jiraan.
Boosas iyo waxaa ku dhegan meelo cidlaa weeyaan, ma gooni ba u degan tahay Malyuun? Maad arag fideoga soo duubtay?
Meel gooniyaan deganahay aniga, wax la iisoo doonanayaba gardaraan u arkaa.
Libaaxa maroodigaaba i nabadgeliya.
Waxaa kuugu darnaa lahayd inay kugu dhegan yihiin deriskaada, deriska ma fiicna.
Ay wish inay igu dheganaan lahayd. Wallaahi anaan fara isla gafteen iyo bilaahi iyo tallaahi inaanaan fara isgafteen. Ilaahay baaba iiga fogeeyeyba. Wallaahi anaan fara isla gafneen hadday ii dhowdahay. Ayaga iyo wiilkeedu midna imas baanaan gafneen, laakiin Ilaahay baaba iga fogeeyey. Ilaahay wuxuu kugu gargaaraa jira, moogtaha. Haa, fara islamaanaan gafneen. Who is this? Somebody outside? Who? Hilda.
Asalaamu calaykum, waan salaamay gabadhayga meesha saaran dhammaantiin. Maamalu adina waan ku salaamay guri macaan.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaal.
Waan dhownaa maamad, wiilka yarkaas uu yaada xaaladiisa ka warama.
Maanta waa nala soo weeraree, maamalyuun dadaa soo weeraree. Kiina rood dadka jooga u taga, annaga waa ka fognaa wallahi, hadda ag joogi leen maanta waa lasweerari lahaa.
Ilaaha insha Allah.
Habar xunaa soo weerarta, ma garata, iyo wiilkeeda.
Ka rabaa marka.
Edab daro gardare kumaagaya.
Wixii dulmooda Allah ka celiyo, wallahi maamalu anu waa jecel.
Yar yar baan u tira hadda message u soo qoreen.
Haa. Soomaali baa kal cabsatay leedahay, gafuurka in layska garaaco mooyaane talo kale meeshaa ma taalo. Ah, maamulyuun jidka kama
Walla waalwaalan oo intay ballamiyaan ku yidhahdaan kaale waan tamaashaadaynaaye ay Suuqa soo geliyaan, ay cashar u dhigaan baa lagu tusi.
Soomaali baa aruutiri soo maaha.
Haye, gabadha dhashay maxay u qabsan lahday wiilkeeda?
Bas wiilka qabtaa lagu leeyahay waa madigeedii, ka waran ilmaba ka
Ilmaba dheh.
Madiga waa laga
baqaysa.
Ilmaba dheh.
waa laga tumaya haddii ceshan weyday.
Ilmo oo dhanba. Ilmo oo dhan kaa keliyay ka qabtaa, ilmo oo dhanba, wiil ma ahan.
Damee ceshato, iyadaaba wiilkaa keliya tahaysatay inta loo garaaci lahaa oo meel walba laga soo jebin lahaa, may qabsato ma halkaa keliya ka adkaan lahayd.
Way badraamisay, way badraamisay. Laakiin cuqubaa la tegaysa. Cuqubaha qaada balaayada baas meel daran iyadoo ku dulinaysa TV-ga lasoo fadhiisan doontaa. Ii duceey ay leedahay isha dadka iyo laacada ya.
Dhuxushii haddaa la ii keenay. Haddaan
Halka xabaa fitna looga dhigay, fitna Allah dhigay may muslimka
Maasha Allah. Maasha Allah, bagaa lagu keenay dabka shida hadda.
Dhuxushii waa la ii keenay, waa la ii keenay.
Idankaaga ku shubo.
Dabkaan shidanaa, wax musqushaan galaa, waa qubaysanaa, waa iska celinaa. Been ma idiin sheegayo. Waxaan maanta waa isoo kor fuuleen, dhabarka hadday iga fuulaan iyo madaxa iyo garbaha hadday iga fuulaan, ma dhaqdhaqaaqi karo. Markaan se ooyo iyagaaba didaba.
Haa, culays baa ku fuulay oo run.
Iyagaaba didaba, haa.
Cataradii Cataradii iyo wixii isticmaal dee.
Culus lama arko. Wax ka culus lama arko.
Haa, isagana waa la wacay malyuune, isagana waa la wacay, teleefonkiisa waxbaa ku xidhan. Dhalinyaro waxaan u diray intay yidhahdaan kaala waan baashaalanaya, baashaalsiiyaan cashar usoo dhigi doona. Isagoo intuu jilbaha ku joogo, hooye iga raalaahowlo, gurigaaga dambe kusoo laabanin, waad arki doonta.
Insha Allah. Lacag baan ku siinaa wiilkeyga maskiinka, wuxuu leeyahay lacagaan ku siinaa. War ninkaan lacag kuma, aniga waxaan sheegaya ma maqlaya, asagu maqlaya. Soo dhibaato maa ilmahaagiyo waxba maqlaynin oo le lacag buu isiinaa hadda. Asagiyo hadda asagiyo lacagteyga siiyey oo Bambaaso la geeyey buu weli wuxuu leeyahay haa lacag buu isiinaa.
Dadkani aamin male, waxbay ku taabteen dadkani aamin male.
Waa maqan yahay because waxbay ku qabeen, waxbay ku qufleen, sixir bay saareen. Reerkan waxaa leeyahay magaaladan degan.
Aamin male malyuune dadkani.
Reerkan waa sixiroolayaal baa layihi magaaladan degan, wallaahi oo bilaahi, oo wiilkan reerkooda sheeganaya ma aragta oo magaaladan degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sixiroolayaal.
Subxaan
Magaalada oo dhan baa ku oranaysa lalama hadlo, hala hadlin, ka carar. Oo waxaan ku yidhi ilaa aakhira ma cararaysiin, ilaa aakhira ma cararaysiin baan ku yidhi. Ma runta u sheegtaan, maxaa u cararaysiin?
Maya, hadday maamadu dhihi lahayd hala wiilaan qabaa, wiilkaygiina waan kari lahay, waan celin kari lahay, inta karaankaygana tolkiisii iyo adeeradii baan u sheegayaa, walaasha ee khaladka kugu soo doontay iyo dhibka kugu soo doontay, walaasha ee ka raali ahaw.
Ma iska aamusi
Aniguna waan kaa raali gelinay, innagaana isla dumar ah, waana dareemi kartaa yaroo hadda soo kacayo bayni baxay wuxuu samayn karo waad dareemi kartaa. Malyuune walaal macaanay, waa ilmahaagii oo kale, dad anaa u diray, anaa kaa celinay, walaal adna iga raalaawatay ku dhihi lahayd, adigana waad qaboobi lahayd, waxaad is dhihi lahayd hooyadii baa ku raali gelisay, isagiina ilowbaad dhihi lahayd.
Waa run wallaahi. Hadday dhihi anigu waa naxaa, waa ogahay maanta inaan hooyo Soomaaliyeed aysan ilmaheeda xukumi karinin, laakiin hadday meel igala soo safan lahayd, waxa weeyaan way
Waad dareemi lahayd.
Waan dareemi lahaa, laakiin markay ayadiina aniga afka iga maroojinayso, cunugeediina usaa yeelayo.
Inay la ogtaad haa, inay la ogtaad markaa ku cadaanaysa maama ilmaheeda ceshan lah oo waxba kuugu iman lah oo ku dhihi la maryuune walaalay wiilkaygu u qaldamay, gar iyo gardaraba ilmahaagoo kale kasoo qaad, hooyo Soomaaliyeed baana ma celin karo saasaa.
Haa.
Laakiin anaa dumaroo kula dareemi kara, ilmahayga ambaynu caaya ma jeclaadeen, adna ilmahaagoo kale weeyaan. Hooy, walaashay iga raalli ah waday ku dhihi lahayd, wax walba kugu sameey, iyada darteed baad ku iloobi lahayd, ma la socotaa?
Nacam billah.
Laakiin haddii aan Malyuune maanta aan kaasoo dacwoodan ku dhahdo, Malyuune, inankaaga yar baa saa igu sameeyey, inankaaganaan kale oday aamusto, de beri waxaan isleeyahay Malyuun ma naag ba naag dhaanta, inankeedii bay igu daawanaysaa, u jawaaba, iska celi baa igelaysa anigana markaa.
Waa runta, waa exactly taasaa meesha taalla, waa sax.
Ha.
Calaykum habar Malyuun, see tahay?
Alxamdulilah.
Habar yar, ani inta kama hadli kari, luuqa iisoo gal. Cunugaas meesha ka qabanaysid anaa kuu sheegaya gurigiisa haddaa garane, daqiiqad anaa kuusoo gabagabaynaya, luuqa iga soo qabo, inta kama hadli kare.
Luuqa seerkaaga lambarkayga qoro hadeer, meesha publica ka qoro. Waan kuu
Haye, nambarka inta kusoo qoro, screenshotan ka qaadanaya, WhatsAppkan kagala soo hadlaya.
qori karo Ah, qoro lambarkayga.
Haye.
Maraykanka WhatsApp kalahan kuu soo qorayaa, qoro. So WhatsApp iguma soo wici kartid, waa plus one.
Luuqa U dhig, haa, luuqa u dhig Malyuune, cid walba xaqa kaasoo qaban karto, haddana kaasoo wiciye saqajaanoo miidhan baa qaarkood ku jiraan.
Uma dhigayo. Waa iisoo wac, public wey, cidaan haysan ma lahan, dhilo weeye telefoonkaygu, lambarkayga Maraykanka weeye.
Plus one, haye habar, haye.
+1 480.
480, haye.
Kusoo qorno, inta kusoo qor, Maama Malyuun.
Qoranaya, haye, plus one.
Haa, kuwa hoos joogaan qora.
Adiga ma aamustaan intaan gabadha lambarka u qoraayo.
Haye, soo
Lambarkaygu cidna kama baqee, ilaa Maraykan, ilaa baadiye, ilaa tuula laga haystaa, waa dhilay. Ha, +1 480 569 9408, 9408. +1 480 569 940. Qofkaas qofkaasaa soo qoray. Lambarkaygu waa public. Qofkii xataa isoo waca waa baloogaa, qofkii igu soo waca unknown asagana waa sii baloogaa. Wax layga qaadi kara maaha.
Bas Abir, ani waa sii dhacayaa. Ballan waxaan ku qaadaan ku dhahay wiilkan in intee liiga imaaday, inuu dhahaa intee liiga imaaday. Meeshan Kenya la yirahdaa, ma fahamte? Anigana Kenyaan kula joogaa.
Thank you, hooyo. Maxaan haye, wax iga celiya waa rabaa, wax iga celiya. Haa, aniga haddaan maagayo Allaha i celiyo oo Allaha ummadda iga qabto, laakiin wax iga celiya waa rabaa. Wiilka darbigayga xala jebiyey ee dhiliya sharmuuta aniga ileh ee i dulmaya, wax iga celiya waa rabaa.
Waa lagaa celin, meelna uu kaa marayaa. Niyadda khayr u sheeg, ama xumaanayaan. Ammaan baad gurigaaga ku fadhidaa, nabad baad ku fadhidaa, albaabkaagaa ku xidhan, jaar ma gardaraysanaysid, cid uma wareegaysid, laba qof iskumaad dirin, halkaagaad fooxa iskaga ridanaysaa. Ammaan saad u hesho darteed ba albaabkaa cidlada ee goonida ku aad u kiraysatay. Hadday gurigaa ammaanka ay kuugu soo daraysteen, Ilaahayna wuu joogaa, ummadiisana way joogtaa, cid kaa celinayna ma jirto, cid walba way kaa celinaysa.
Gurigayga albaabkiisa xataa waa la qufulaa, xataa isagoo furo caadi ah qataar looma daayo, xataa quful baa lagu dhuftaa, habeen iyo maalin waa qufulan yahay. Haddaan ku jiro iyo haddaan ka maqanayn gurigayga, dee albaabka yarkaayo laga baxo waa qufulan yahay. Ganjeelka weyn oo gaarigu ku jirana dee waaba khasab in la qufulo. Marka aan ka tago ganjeelka weynna furihiisa anaaba qaata, qofna oogama tago. Marka aan soo laabtana waa u dhiibaa shaqaalaha, because gaarigii baa maqan, gaarigii baa guriga ii dhex yaalla. Maadaama gaariga u dhex ii yaalla, furihiisa anaa la taga ganjeelaha weyn. Marka si kastaba ha ahaatee, wiil yar inuu aniga maanta anoo maamalyuuna i handado waa wax dad kale ka yimid, waa dad kalaa meeshaan ku jira. Wiilkan keliya awooddaas maba yeelan karaba. Hadda booliska markaan shaqada u diro daqiiqad bay kusoo qaban karaan. Wax siiya, wax siiya. Boolis aan Kenya wax la siin wax ma qabto. Waa siina, haddana ma qaban, ma keenayaan, because magaalada way dhadhooban yihiin.
Arrimahaas isleedahay waxbaba u haystaanba dadkan.
Dulmi baa jira, dulmi.